Maxaa ka cusub deegaanka Ceelgaras kadib la wareegiddii ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka? Sidoo kale isla Ceelgaras waxaa ku wajahan ciidamo xoog loo hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Mahadsalaa, taliyaha nabad sugidda iyo wasiirka gaashaandhigga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaari Owdheegle si loo abaalmariyo askartii iyo saraakiishii shalay casharka lama ilaawaanka ah u dhigay kooxda Shabaab. Siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo bilaabay dagaal ka dhana Lafta Gareen, xilli lagu wado in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed uu ka bilowdo dagaal ka dhana Al-Shabaab. Qodobadaas iyo xogo xasaasi ah ayaan halkan kugula wadaagayaa, daawade. Aynu ku bilowno. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ah oo loo yaqaano Macawisleyda ayaa howlgallo baaxad weyn waxa ay ka wadeen deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Ciidamadan ayaana maalmihii u dambeeyey waxa ay marba marka kasii dambaysa ay kusii siqayeen deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud, gaar ahaan bariga gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada difaaca shacabka ayaa si buuxda maanta ula wareegay magaalada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo xudun u ahayd ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan magaaladaasi howlgallo sifayn ah oo markaasi lagu baarayo miinooyinka Al-Shabaab ay geliyeen magaalada. Xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa lasoo warinayaa in dagaalkaasi ay saaka ku dhinteen. Xildhibaanada ayaa la sheegay kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gudaha u galeen in miina ay kula kacday gudaha magaaladaasi. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay iskaga baxeen magaalada markii ay hareereeyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa difaaca shacabka. Ka saarista Al-Shabaab ee Ceelgaras ayaa ka dhigan guul weyn oo laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab, ayuu wiri sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa gaaray aagga deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galguduud, waxaana maanta laga xoreeyey Al-Shabaab oo muddo ka badan 15 sana halkaasi ku sugnaa. Mas-uuliyiinta ayaa bogaadiyey ciidamada qaranka iyo xoogaga difaaca shacabka oo Al-Shabaab ka xoreeyey deegaano badan oo dhaca bariga gobolka Galguduud, waxaana si rasmi ah ay ugu dhawaaqeen in shacabka Ceelgaras laga dulqaaday ururka Al-Shabaab oo muddo 10 sano ka badan halkaasi ku sugnaa. Dhanka kalena, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa gaaray degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose dib weerarkii shalay ay ku soo qaadeen kooxda Shabaab halkaasi. Sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya, Al-Shabaab ayaa si xun loogu jibiyey weerarkaasi. Al-Shabaab ayaana laga dilay qiyaastii 100 dagaalamo iyo hub fara badan oo ay ciidamadu ka furteen, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Taliyaha ayaa kulamo la qaatay saraakiisha xoogga dalka ee ku sugan degmada Awdheegle. Waxa uu ku ammaanay sida geesinimada leh ay uga hortageen Al-Shabaabkii weerarka ku soo qaaday degmada Awdheegle. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa xusay muhiimadda ay shacabka Soomaaliyeed u leedahay waqti in laga qayb qaato waxa ugu yeeray gacmaha khawaariijta dhibaatada ah uu maleegaya shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu xusay in ay muhiim tahay inay ka foogjinaadaan dhagarta cadowga, ayna ciidanka iyo saraakiisha xoogga dalka ee ka howlgala degmada Awdheegle ku ammaanan yihiin sida ay u difaaceen shacabka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Haddii aynu egno maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxaa haatan ku sugan inta badan xubnaha mucaaradka ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo xaddii shalay shir xasaasi ah uga furmay halkaasi. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galaya inta badan siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, sida saddex guddoomiye baarlamaan hore Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Shariif Xasan oo horey u soo hogaamiyey maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa madasha ka qayb ahaa agaasimihii hore ee madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud oo dhowaan iska casilay, taliyihii hore ee NISA Xuseen Cismaan Xuseen, Senatar Ilyaas Cali Xasan, wasiirkii hore ee maaliyadda Maxamed Farkeeti iyo sidoo kale rag kale. Intiisa badan shirkan waxaa diiradda lagu saaraya xaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan sidii Al-Shabaab loogu xorayn lahaa, arrinta doorashada iyo dood ka taagan arrinta markaasi gulufka ka dhana ururka Al-Shabaab. Xuseen Sheekh Maxamuud oo hadda ah musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo qoraal kooban soo saaray ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda shirkooda Nairobi. Kulanka waxaa kaga doodi doonaa arrimo ay ka mid yihiin howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyo doorasho loo dhan yahay oo daafuran, nabad iyo cadaalad ka dhacda Koonfur Galbeed si waafaqsan heshiiska Baydhabo Ee Februari 2023-ka, ayuu qoraalkiisa ku yidhi musharax Xuseen. Sidoo kale waxaa intaasi uu ku daray in musharaxiinta ay samaysan doonaan gole ay markaasi ku midaysan yihiin oo ay ku wajahan yihiin doorashada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ka shaqayn doona sidii loo qaban lahaa doorashada maamulka Koonfur Galbeed. In la sameeyo hadaf iyo aragti fog oo ay musharaxiinta iyo siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed ku midaysan yihiin kuna wajahan Koonfur Galbeed xasilooni, nabad iyo barwaaqo, ayuu ku sii daray warbixintiisa uu ku qoray Facebooka. Koonfur Galbeed ayaa haatan waxaa ka taagan xiise siyaasadeed oo u dhexaysa xubnaha mucaaradka iyo madaxweyne Lafta Gareen, taasi oo ku aadan doorashada soo socota. Siyaasiyiinta xilligan ku shiraya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxa ay siyaasiyiinta qaar qabaan in markaasi ay xagaldaacin ku tahay dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee la doonayo in wejigiisa labaad laga bilaabo deegaanada maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.